Ninkii Maxamed Abiib ahaa maanta Boorama waa kala xidhay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyaanu leenahay. Ummaddu saasay ku jeceshahay, dalka oo dhan saasaa lagaaga jecel yahay. Hore u socaan leenahay. Haddaan saaxib kula socon lahaana waxaan kuu qaadi lahaa heesta baradii cilmigee bariga Afrikaay bi'adi raxmadiyo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartan kuma jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaataday idin tahay soo tukada, yaana idin mashquulin. War xabiibu malaayiinka Somaliland miyaan dhahnaa mise waxaan dhahnaa xabiibu nus malaayiin? May, xabiibu malaayiin ma xabiibu nus malaayiin. Saan taariikh baa qormatay, cashar baa isqoray. Dhowr qodob oo yaab leh baan kasoo dhex baxsan doonaa soo dhoweyntii xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaanka xildhibaanada, wax kala odhan mayno. Odaygii boodboodo boodbood iyo baashaal leyde, alaabtii caadiga ahayd ee waayaha cusub ciddii garanaysaa garanaya, buu halkaa buu caadi u dheelay. Shacabkii Boorame iyaguna jawaab adag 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 bay bixiyeen. Nimankii xukuumadda ahaa oo rabay inay ninkan, nimankii magaranaysaa iyagu dabada kasoo riixayay oo rabay inay xilka ka qaadaan. Xasaanad baa laga, haddii lagu yirahdo xasaanad ka xayuubin, waa xasaanada laga xayuubiyey xilkii, khalaas, ninkaas xilkii waa waayey, waa la xiri karaa, sidii la doonaa laga yeeli karaa. Laakiin Boorama, Boorame, meeshii Boorame ahayd waa hadash hadal meeshaan day oday boodbood gaari reerood miyaa talo gaariguu ku boodbooday? Waa tuu lahaa gaari malihi, waa tuu lahaa gaari malihi, nin saaxiibka ee gaariga le xaguu ku boodboodaya odagu? Makhluuq Ilaahay, khalqi baa isu soo baxay. Jawaab adag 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 weye. Macnaha ninkaasi xisbiga Boorame waxaa ku soo baxay. Horta Somaliland madaxweynuhu wuxuu ku soo baxaa cod. Maadaama uu cod ku soo baxo, xisbiga xilka talada haya ee talada maanta haya ee la yiraahdo uu muxuu ahaa Kulmiye ayaa meeshaas xoog ku lahaa. Maanta waxaa soo baxay war kale. Bahasha Soomaalida qabiil dhinaciisa haddii laga maro waa dhibaato. Ninkaasi wuxuu ka awrkacsaday xilka, waxa raba inay xasaanadda iga qaadaan waa dhowr nin oo ilmo adeer ah. Ha Boorama waa hadashay marka, laakiin waxa la yaab leh oo anigu aan aad ula yaabay oo qof walba oo caqlilana uu arki karaa, makhluuqa halkaa taagan, haddii ay maanta meeshaasi ahaan lahayd Hargeysa ama ay ahaan lahayd Burco, dadka halkaa taagan 99% ama 95 ugu yaraan calanka Somaliland bay wadan lahayd. Macnaha way dhergi lahaayeen nimanka dawaarlayaasha ah ama kharkhaanada, nimanka wax tolaha aad bay meesha uga lacagaysan lahaayeen. Laakiin hal shaqsi xataa, bal ila eega oo hal qof xataa oo calanka Somaliland wata ma ku aragtaa? Laakiin ninka ay u dabaaldegayaan waa nin aaminsan fikirka Somaliland, wuxuuna taagan yahay aniga oo Somalilander buu taagan yahay, isaga oon cidna weliba uga haybaysanayn, ku faraxsan, ku qanacsan, ku faanaya buu la taagan yahay. Shacabka Somaliland marka mid baa la gudboon inta aan Awdal ka ahayn. Haddaba waxaaba harayba Somaliland waa Awdal, Tog Dheer iyo Maroodi Jeex markii dhinac laga fiiriyo, iyo Ceerigaabo oo iyaduna ah. Dadkaas Somaliland waxaa la gudboon qaybtaas Burco iyo Hargeysa. Burco waa hadashay, Oo waa kuwii hadlay oo iyagii 90% dadkii mikrofoonka lala dhex marayay waxay taageersanaayeen, caadi u taageersanaayeen Abiib. Laakiin xukuumadda dadka taageersan qaar baa weli waxay u hadlayaan si hadal fog oo cunsuriyadu ku dheehan tahay. Dadkaa waxaa soo kiciyey oday maalin laweed hadlayay, maaragteen, oo lahaa Somaliland reer baa iska leh, beesha dhaxaale, oday lahaa maarkiisa. Qaybtaas ninkaas u soo baxday oo malaayiintaa qof, kumanaankaa qof oo isugu soo baxay, qayb buu ka ahaa weyn odagaas. Sababtoo ah Soomaali qabiil dhaq loogama siiyo, waa balaayo. Ma calaa fanaan, ma calaa sheikh, ma calaa shariif, break ma qabtaan, moogtahay Mursal Muuse.
Ninkii Maxamed Abiib ahaa maanta Boorama waa kala xidhay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyaanu leenahay. Ummaddu saasay ku jeceshahay, dalka oo dhan saasaa lagaaga jecel yahay. Hore u socaan leenahay. Haddaan saaxib kula socon lahaana waxaan kuu qaadi lahaa heesta baradii cilmigee bariga Afrikaay, bi'addi raxmadiyo beledkii nabaday, waramay barakiyo badhaadhowo bayada baa laga mari. Fannaankuunbaa kaa dhinaa. Waa ka xumaa inaanan kula joogin saaxiib. Hore u socaan ku leeyahay Maxamed Abiib xildhibaane.
Madaxweyne u qalmaa markii qofka taageerada noocaasa loo eego. Burcana waa arkayseen, ummad badan baa ka taageertay. Sida la og yahayna kuwan haddii la leeyahay waa beeshiisa, kuwaas beeshiisa maa. Ninkaas hadduu madaxweyne isu soo sharaxo, waxaa u malaynayaa inuu u qalbo. Muuse ha dhaco, Muuse ha dhaco, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato. War waxaas ma calan buluuga baa mise anaa u maleeyey? War meesha calankii qaar baa waxay la soo galeen calankii Awdal State miya? Kaasaa buluug ku jira haa miya, mise waa dad shay jaalla ah buluuga gashan, la garan maayo. Laakiin hormaya waa funaanad buluuga ama shaati buluuga waa yahay. Laakiin dadkaas soo dhoweyn ballaaran oo innaba aan caadi ahayn. U malayn mayo Somaliland soo dhoweyn noocan oo kale ah inay marna ka dhacday, u malayn mayo. Odaygii khalqiga intaa la ego usoo baxay buu qaadan laaya inuu Xabiib nus malaayiin noqday, waa aamini laaya. Say tahay buu u boodboodayaa dadkii, laakiin boodboodkiisu waxay noqotay saamayn bay yeelatay. Day day day. Dhalinyaradii waa boodboodayaan iyagoona baray qaban mayaan. Si kasta ha ahaatee, ma u malaynaysaan Faratoon oo gobolkiisiiba maqan yahay iyo guruub la socda oo xukuumaddu wadato inay ka tuuri karaan xilka ninkan? May, may. Sababta kalifaysaana wax kale maaha, Awdal baa turjumaad, macnaha ficil bay sameeyeen, hadal maaha, waa ficil caadiya bay sameeyeen. Ila Abiib waxaan u malaynayaa horta xisbigu wuxuu ka tirsan yahay Waddani. Maanta haddii doorasho la qabto Boorame, ina Abiib bay ugu wada shubayaan. Hal xildhib u malayn mayo. Berigii hore wuxuu ka soo baxay Dila miyaa la dhahaa, meel Dila la dhaho oo dabcan magaalo yara buu ka soo baxay. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa inuu noqon doono xildhibaanka ugu codka badan baarlamaanka mar labaadka lasoo doorto. Laba nin baa awal sidii la ogaa ugu cod badnaa. Hadda waxaan u malaynayaa isagu inuu ka cod badnaan doono. Xukuumadda Somaliland damaceedii iyo wixii ay rabtay inay dib u luqi doonto. Maxaa dhici kara marka? Saadaal baan samaynaynaa. Maxaa dhici kara haddii aysan dib u laqin ee barnaamijka uu sii socdo? Waxaa dhici karta, waxaa jira dad aaminsan fikirka ah annagu go'itaan shaqo kuma lihin. Awdal State baana la yidhaahdaa, waa kan jamhad baa naloo asaasay, Jabuuti baa jamhada sheeg. Fikir noocaasa dad ay ku jirto oo ku quflan tahay baa jira. Dadkaasi in Ay awoodsadaan oo xoogeystaan, oo sababtoo ah qofku dadku caburinta tirada badan dhibaatay ku tahay. Haddii qof layska caburiyo, layska caburiyo, sidii Laascaanoodoo kale ka dhacaysa. Marka xildhibaan ina Abib, Maxamed Abib, ilama aha horta in la xirayo, ilama aha in xasaanad laga qaadayo, ilama aha in cid hor istaagi kartaa ma jirto hadda, sababtoo ah waa dee Somaliland haddii ay dowlad Somaliland la dhaho ay tahay, sababtoo ah ninka intaas oo taageera leh. Maalin dhaweyd waxaan arkayna Kenya, inkastay dee dowlad guuna tahay oo dowlad caadiya dee taas tahay oo ma garanaysaa, waayo arag badan iyo ummad badan iyo qabiil la'aan iyo balaayo dad macnaha raasukh ah ay dhex fadhiyaan. Shacabkii baa kacay, tuugaa ku gabatay, burburin iyo bay bilaabeen. Qodobkii dowladdu soo saartay dib bay uga laabatay, xataa wasiiraa la casilay oo arrintaa darteed dhac sheekadii oo dhanba dhinaca kalea loo gediyey. Hadda nabadgelyo, xasilooni baa la dareemayaa. Dadka Nairobi ku nool iyo magaranaysa Bambaase iyo kulli hadda waa caadi. Laakiin dadka Soomaaliyeed dad filimaantaas oo kale fahma ma yihiin? Haddii maanta ina Abiib xasaanadda laga qaado, khalqiga intaa la egoo soo baxay, Soomaalidu dad u joojisa, ama ha ahaado Puntland ama Galmudug ama Jubbaland ama Somaliland ama kaa doonta Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xataa dowladda Soomaaliya, kulligood isku dar, ma yihiin dad waxaas wax ku qaata oo wax u joojiya? May. Waa dad kulligood tooda u dhooban tahay, shacabka iyo arrimihiisa iyo hadalka iyo mudaharaadka iyo khaalqulka iyo waxan iyo filinkaasi maaha filim. Tan kale, waxay aada ugu ammaanan yihiin reer Boorame shacabka intaa la eg oo isu yimi, dhibaato la'aan, taageero loo muujinayay, wax dhibi aysan ka dhicin. Ilaahay baa mahadda iskale. Dadka reer Boorame waa dad ma garanaysaay aan dhibaatada jeclayn, iska degan, xasiloonida aada u jecel. Haddii magaalooyinka qaarkood ay dadka intaa la eg soo bixi lahaayeen, dad dhintay, guryo burburay, baabuur la jajabiyey, bajaaj laba gediyey, balaayo, laami la gubay. Ilaa taayir bay soo qaadaan Soomaalidu, maogtahay, taayirka dhigaan laamiga, kadibna waa la shidaa, laamigu ku dhalaalaa, halkaas god bay noqotaa. Waa dhibaatooyinka waxa uu geysanayo suntiisa iyo waxa ay xagga iska dhigba, laamiga dhibaatada uu geysanayo keliya kasoo qaado. Waa dad noocaas u samaysan. Marka iyagu waxay ka turjumeen sawirkaa, sawir aan ahayn bay bixiyeen. Nag mudaaharaad ballaaran, macnaha soo dhoweyn ballaaran oo shida la'aan, dhib la'aan. Maxamed Abiib waa u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay xildhibaane jiroo joog. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weer.